Iyo iskuulladii iyo ardaydii, Shiikh Shariif, balaayo, wixii o dhan artillery buu la dhacaya. Hooyo iyo toddobadeedii carruur ahaaba hal mar gam hoobiya ku hamsaday. Bal Muuse muxuu dhaamaa maanta? Tuka muxuu dhaamaa? Dhinaca kale Muuse Biixi wuxuu ka leeyahay Somaliland annagu waxaan ugu dagaalannoonu SNM u noqonnay. Siyaad Barre ayaa wuxuu qaatay, hadeegde, Siyaad Barre ayaa wuxuu qaatay saami walba iyo dhaqaale kasta iyo wax kasta. Awoodihii Soomaali, dowladdii Soomaaliya waa loo diiday Somaliland, gaar ahaan Isaaqa waa loo diiday. Sidaa daraaddeed Somaliland SNMtu waxay Soomaaliya kula dagaalantay sadbursiinyo. Caasimadii baanu weynay, madaxweynihii baanu weynay, ra'iisul wasaarihii baanu weynay, guddoomiyihii baarlamankaanu weynay, waxaasoo dhan baanu weynay, militarigii baanu weynay. Waxaabay yidhaahdaan baanu dalka baanu kula dagaalanay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Bal haddaba fiirso, haddaba lu fiirso, Muuse baarlamanka Somaliland hortiisu ka yidhi. Weliba imika sanadkan weli muu akhriyin, wuu ka baqayaa baarlamanka, ma hortegi karayo, ma hortegi karayo, oo khudbaddii dastuuriga ahayd muu jeedin, muu jeedinin, muu jeedinin, wuu ka cabsanaya. Waay, wuu tegayaa, laakiin wuu tegayaa August inuu tegayaan u malaynayaa, saan maqlayay bisha sideedaad. Waay, wuxuu baarlamanka ka hor lahaa: Soomaaliya annagu ma tegayno, waxaanu dalka yaga aanu u dagaalamaynay markii militarigii naloo diiday, maxkamaddii sare naloo diiday, caasimadii naloo diiday, naloo diiday duqii magaalada keer naloo diiday, fulaan naloo maaliyaddii naloo diiday, waa kaas baanu Soomaaliya sadbursunyahaasanu kaga goonay buu leeyahy. Bal haddaba u fiirso ninka sidaa leh waa Muuse Biixi, waa nin Habar Awalade. Hadeeg, wasiirkiisii madaxtooyadu waa nin Habar Awala, taliyihiisii militarigu waa nin Habar Awala, guddoomiyihiisii maxkamadda sare waa nin Habar Awala. Haddaba lu fiirsada, taliyihii militarigu waa nin Habar Awala, xeer ilaalintii qaranku waa nin Habar Awala, hanti dhowrkii qaranku waa nin Habar Awala, taliyihii dabdamisku waa nin Habar Awala, maareeyihii, waxaan ku idhi, maareeyihii wakaaladda biyaha, wakaaladaha biyaha Somaliland waa nin Habar Awala. Haddaba lu fiirsada, sirdoonkii qaranka nin Habar Awala oo haysto waa inankiisii. Wasiirkii shaqada iyo shaqogelinta waa nin Habar Awala, waa Cali Xorxor. Guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha ee dadka payrollka lacagtaba usii deynaysay, shaqaalaha qaadanaysay, waxna eryeysay, torotariyo awoodna u lahayd inay qofna shaqaalaysiiso qofna erido, waa nin Habar Awala oo weliba Sacad Muuse oo Jibriil Abokora. Bal Ilaah baan idinku dheereeyey, inta kale qarsoon ee aanan halkan ka sheegi karaynin ayaa Isaaqoo kasii badane. Bal Ilaah baan idinku dheeriyey, inanka Habar Jeclo ee faranta jooga, ma intaa qof ee aan sheegay ee Habar Awale buu ku difaacayaa qarannimo mise qabyaalad buu ku difaacayaa? Dhulbahandase muxuu kula dagaalamayaa inanka Habar Jeclo qorigaystay faranta jooga? Bal aniga taa ha ii sheego, isaguna bal ha is weydiiyo. Balse haddaan taa ka imaado, inanka Samaroon ee laga qaadayo magaalada Qolijeed la yidhaahdo amba meesha Ruqi la yidhahdo, Maxamed Abiib ka ooyayey, ee bilaa iskuulka, ee bilaa dhakhtarka ah, ee bilaa malcaamadda ah, ee cashuurteeda haddana Somaliland dadka aan ka sheekeynaya ku naaxeen, ee koonfurta waqooyiga magaalada Gibiley balliyada lo'du ay ku dabaalato Muuse kaga dhistay, inanka Samaroon ee halkaa laga qaaday ee la geenaya Laascaanood ee la leeyahay dagaalan oo Dhulbahanta la dagaalan, that means ma waxa weeyaan waxa uu ninkaasi difaacayaa dadka aan ka soo sheekeeyey ee Habar Awal ee isku aybta ah, isku reerka ah, in ay weliba waxa weeyaan ku difaacaan mansabka ay haystaan buu ninkaas ilaalinaya miya? Ilaahay ma ka aqbalaya dharaarta qiyaame maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay? Laascaanood baan tegey, Muuse Bixi baa i geeyey, boolaha Xargagaan tegey, dad baan ku dilay, anigana waa laygu dilay, meydkaygina waraabaa cunay. Ilaahay ma ka asmacaya? Kama asmacayo. Waayo Muuse Bixi nebi maa hadde. Suurat Laxsaab aayad Qur'aan oo ku jirta baa Ilaahay leeyay: maa kaana Maxamed aabaa'un min rijaalikum walakina nabiyullahi wa khaatimu lambiyaate. Nebi Maxamed maaha inamada idinka idinka mid ah aabbahood maaha. Dadkaad ku dilay maxaa Muuse ku adeegsanaya? Muxuu dhaamaa Siyaad Barre? Muxuu dhaamaa maanta Siyaad Barriyi uu lahaa shalay Hargeysaa diyaaraday ka kacdayoo Hargeysay garaacday? Kaarihii baa ka soo baxaya Gooja Caddoo Somaliland garaacay oo dib u gelaya Gooja Cadde. Waryaa, caqliyadaadu inay shaqaysaabaa qurux badan, in waxa weeyaan aad maskaxdaadan aad waxa weeyaan ka faa'iidaysato oo maskaxdu ku dhaqaaqdo oo maskaxdu ku socoto dee, oo maskaxdaada aad rogrogtood abla ablayso dee, ayaa dee qurux badan dee. Waayo Ilaahay maskaxdan iyo caqligan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo siiyey inaan maskaxda dee ka shaqaysino oo aynu inagu ka faa'iidaysano dee. Marka aad baan idiin salaamayaa insha Allah. Waxaana idin soo qaqaban maayo, heesta ciidan idinkaga tegaya, waan baxayaa, suuqan qabanaya.
Khayr baan idiin rajeynayaa.
Ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayay, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno. Waxaad moodaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa ugu keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaariga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu inagu turaale ku jirro aad moodaa. Ilaahay hadduu kuro iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniyo qaniya kaa goysa. Waxaanu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aanu u sheegaynaa, dulqaadka waa naga soo dhammaaday. Intaanu dulqaadan karaynay waanu dulqaadannay, waanu awoodnaa, tol baanu u leenahay, Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq in
Dagaalku waa bilaabay, soo maaha? Bismillah. Warku waa cad yahay, dagaalkuna waa bilow. Aadna waan idiin salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Idin lahaantiiba meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Ilaahay soonka inaga aqbalo aynu soo soonnay, sakaatulfitrigii Ilaahay inaga aqbalo, wanaagga aynu soo qabannay Ilaahay inaga aqbalo. Dadka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha isu sakhiro. Muuse Saamiri Allah inaga qabto, Allah ha jabiyo, Allah waxaan kuri dhulka afka ha u geliyo. Idinkana khayr baan idiin rajeynayaa, wanaag baan idiin rajeynayaa, sharaf baan idiin rajeynayaa meel kastaad joogtaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair. Fatxi Cagoole, mujaahid weyn baan halkaa ka arkay. Aad baan naadir adigana kuu salaamaya, Master Fatxi Cagoole. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga isku arki doono, aad baan dee idiin salaamaya. Iyadana ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan asxaab badan oo aan jecelahay baa halkaa hoos ku jirta, idinma soo qaban karayo. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin. Ba intaynu muuqan muuqa xiga isku arki doono, cawada iyo maalintu baa idiin wacnaato.